Chevening Scholarship waa deeq waxbarasho oo ay bixiso dowladda Ingiriiska, kaasi oo ay ka faa'iideystaan dadka kala duwan ee ku nool daafaha dunida. Deeqdan oo muddo dheer ay bixinaysay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa 10kii sane ee ugu dambeeyey qayb ka ahaa bulshada Soomaaliyeed ee rabtay in shahaadada heerka labaad ee masterka ay diyaariso. Sanadkan waxaa ku guuleystay 16 qof oo Soomaali ah, oo 10 ka mid ah ardaydaasi ay gabdho yihiin, sida ay shaacisay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa la hadlay Bilan. Aad ayaan ugu faraxsanahay in sanadba sanadka ka dambeeya aan abaalmarino haween badan oo ka faa'iideysanaya fursaddan. Waxaan si weyn u rajeyneynaa in aan helno codsiyo badan oo haweenka ah. Sanadkan waxaan u diri doonaa UK 16 qof oo Soomaali ah, 10 ka mid ah waa haween. Waxaan rajeyneynaa in sanadka soo socda aan sii wadi doono in haweenka ugu badan ay helaan fursadda Chevening-ka. Xabse Cali Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha guuleystay ayaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, ku dhiirigelisay inay ka faa'iideystaan fursaddan.
Waxaan jeclaan lahaa in ardaydeena Soomaaliyeed general ay usoo xareystaan scholarshipka, fursadaha noocan oo kalena ay uga faa'iidaystaan. Khaasatan waxaan xoog iyo diiradda saaraya gabdhaheena Soomaaliyeed oo inta badan aan eegin oo aan tartamada noocaas aanan gelin, inay tahay wax kasta ayagu ay samayn karaan, inay kalsooni siiyaan naftooda, ay eegaan ilaha ay wax ka heli karaan waxbarashada iyaga laftirkooda. Gabadhii wax heshaba inay gabdhaha kale usoo sheegto meelahay wax ka raadin karaan oo kale ay baaraan. Yacni aqoontu waa buuxdaa meel kasta, social media wax kasta waa laga helayaa. Platformyada saxda inaad raadisid. Ardayda jaamacadda weliba khaasatan inay eegaan, yani inta jaamacadda ay dhiganayaan oo kale, luqad hadday ahaan lahayd, basicgooda, everything inay soo dhisaan si ay u noqdaan ay u heli karaan scholarshipkan oo kale.
Farxiin Muraad, Bilan Media, Muqdisho.